Waxaa la gaaray wakhtigii ay soo dhowaatay dowladdii Soomaaliya, wakhtigii doorasho la geli lahaa ayaa soo dhowaaday. Wuxuu muutay musharaxnimadiisa ayuu muujinayey tabeelle laga muday isbahaysiga, masaajidka isbahaysiga hortiisa, halkaasuu ku soo bandhigayey musharaxnimadiisa. Ayaa si ula kaca waxa u jejebshay ilaalada madaxtooyada ciidan ka mid ah ayaa jejebshay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin ciid kugu rogay wuxuu kuu qabo ku tusa, laakiin wax kaama dhimin. War musharax madaxweyne sawirkiisoo meel suran, musharax madaxweyne sawirkiisoo meel suran, sawirkiisoo meel suran, dowladda federaalka inay diidaan in amar lagu bixiyo in la jejebiyo, maxaa kalifaya? Waa nasiib darro aan leenahay, waa cambaaraynaynaa falkaas. Waa fal ku xun soomaalinimada iyo qarannimada. Madaxweynaha dalka Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qori kuma imaan, xoogna kuma imaan, doorashuu ku yimid, waa la doortay, isbeddel ayuu ku yimid dalka laga oogay. Waxaa doortay xildhibaanadii dalka markaas ka jiray. Waxaanu ku soo baxay iyadoo la leeyahay isbeddel ha socdo, isbeddel ha jiro. Isbeddelkiiu ku soo baxay iyo nasiibkiisa. War hadda dhibka hayaa madaxweynaha iyo maamulkiisa muxuu yahay? Waxaan is leenahay wakhtigii isbeddelkaa la gaaray. Mudane madaxweyne, 4tii sano waa dhowdahay, isbeddelkii lagugu soo doortaa la gaaray. Kuwii ku soo doorta ayaa ama ku dooran doona ama nin kale dooran doona. Waa maxay dhibka aad qabtaan oo dadka loo caburinayo oo tabeelayaasha loo jejebinayo? Arrintaas Soomaaliya raalli kama ahan, mana ka noqon doonto. Annagana si qaasa waxaan dhibaato nagu ah oon dhibsanaynaa falkaa cadaawadda leh oo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lala daba joogo. Mudane madaxweyne, ma ahan inaad mar kasta Cabdiraxmaan Cabdishakuur horteenna dhibaato in loogu geysto. Raalli kama noqonayno, mana ka noqon karno. Waxaan kugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeedna aan ogeysiinaynaa arrintaa ceebta ku ah Soomaaliya oo doqonnimada ah in laga waantoobo, la iska daayo. Tabeellaha nimankii jejebiyey oo ciidanka ahaa in anshaxa la mariyo, tilaabo sharciya laga qaado ayaan codsanaynaa. Tabeelayaasha kale ee kuweenna musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwiisa iyo kuwa kaloo Soomaaliyeedna ay inka nabad galaan, intaas ayaan baaq inkaga codsanaynaa. Weli waa idin ictiraamaynaa, dowladdeennii ayaa tihiin, ictiraam ayaan weli nagu dambeeya, laakiin adinka xaggiinna kama muuqdo ictiraam Soomaaliyeed iyo mid qofnimo intaba iyo xorriyad intaba. Ha la oggolaado xorriyadda, ha la oggolaado xorriyadda, ha la oggolaado qaranka Soomaaliyeed nabaddiisa, ha la oggolaado midnimada iyo soomaalinimada.
Waxaa la yidhi caayi nabadna waa kaa wadaa, colna wax kaagama tartaa layidhi. Masawir la jeexjeexay wuxuu kordhinayaa ma jirto, laakiin wuxuu ku tusayaa colaadda aad qabtid. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegaynaa waxaa halkaa ka dhacay wax aan taageerayn amniga, wax aan taageerayn doorashada soo socota dhib ku ah ayaa dhacay. Waxaan leenahay ha la taageero doorashada si amniga uu dhici laheyd. Waxay ku imaan kartaa in la isxaqdhowro, in doorashada la ilaaliyo, in dimuqraadiyadda laga wada shaqeeyo ayay ku imaan kartaa. Dhinaca dowladdana waxaad moodaa tallaabooyin hore u dhici jiray inay hadda soo muuqmuuqanayaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sidaas ayaan u sheegaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ahay kuwii shalay markii ra-isul wasaaraha lagaa qasbayey qorraxda taagnaa. Waxaan qorraxda u taagnayna waxay ahaayeen ehelnimo gaarana ma aynaan lahayn, xoolana ma aadan siin, cadaaladda ayaan taageerayn. Wixii xilka lagaaga qaaday oo xilka in cadaalad darro lagaaga qaadayaa noo muuqatay. Maanta ma kaa oggolaan doonno annagoo shalay qorraxda kuu taagnayn inaad cadaalad darro ku samaydo rag sidaadii oo kale ah. Ma kaa yeeli karno. Cadaalad darro waxay tahay waad aragtay, jooji cadaalad darrada. Haddaad og tahayna jooji, haddaadan ogeynna kuwa samaynaya dib ugu noqe, ka qabo, gacanta ka qabo.
Cadaaladaa la wada deeqda, walaaltinimaana wada deeqda, soolanimadaa la wada deeqda. Waxaa weeye sida odagu hadda sheegayey, musawirkaaga waa ku dheganay berigii aad musharaxayd, cid jeexi karta iyo cid taabanaysa midna ma aysan jirin. Waxaa la jisaar lama noqdo. Waxaa la rabaa in aad adigu sidii shala lagu xaqdhowray aad maantana musharaxiinta u xaqdhowrtid. Cabdiraxmaan kaliya ma ahan, dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha waa in la xaqdhowro, waa in dowladdu xaqdhowrtaa, waa in bahalka la yidhaahdo layswada xaqdhowraa, waa in amniga laga wada shaqeeyaa, waa in dimuqraadiyadda laga wada shaqeeyaa. Arrintaa haddaad ogtihiinna madaxdiinna sare, haddaad ogtihiinna joojiya, haddaadnan ogeynna bahalka la yidhahdo hadda ogaada oo wax ka qabta.
Waxaan halkan shirka maanta u qabannay dhibaatada isdabajoogga ah oo ka imaanaysa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uga imaanaysa mudane musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isdabajoogga ah ayaa beeshu ka xun tahay, mar walba waa soo noqonaysaa. Waa dowladdii ugu horrayday Soomaaliya. Dowlado badanaa qore isu dhiibay, tabeelayaal badan lasoo masawiray, madax isku wareejin badanaa jirtay. Waa dowladdii u horreydoo tabeelo jeexjeexda weeye. Xasan Sheekh ma dhicin, ninka la yidhaahdo ma dhicin, madaxweynihii ka horreeyey ma dhicin. Marka waxaa weeye waa dowladdii u horreyday oo musawir madaxweyne oo musharax ah oo kaambeyn ku jira jeexjeexday. War taas waxba idiin noqon mayso. Taas asaga wuxuu siyaadinaysaa, wuxuu ka qaadayaa karaar iyo wanaag, wuxuu ka Soomaaliya arkayso ujeedda indhaha shidan. Waa arrin ceeb ah oo dowladda ceeb ku ah, bahduna waa dhibsanaysaa, waana ka hadlaynaa. Waa arrin foolxumaa weeye. Adiga sidaasoo kale isu soo sawirtay markaad madaxweynaha doonaysay, tabeelaasha ku sawirneed Xamar ah, qof jeexjeexda ma jirto musawiradaadii. Waa inaad maxkamad soo taagtaa nimankii jeexjeexay la soo qab. Taasaan ku qanci karnaa anagu. Waa sharci darro, waa arrin ceeb ah. Xilkii waa dhammaan rabaa, xilli kambeynkaa lagu jiraa. Maxaa koos garaynaya in la daba joogo? Dhibaato badanaa loo geystay, gurigiisaa la weeraray, dibadaha markuu ku qabato kaambiinkiisa ayaa safaradaha amar la siinayo lahay ka celiya. Waxyaaba badanaa loo geystay Cabdiraxmaan. Intaasna waxaan isleeyahay heybad iyo sharaf ka sii qaadayaa. Wax uga galaas uga baroobaa ma jiro, galaas uga baroobayaa ma jiro. Waxaana isleeyahay waxa lagu daba joogaaho waxaa weeye dadnimada ka muuqata, waxgalka ka muuqda, dalka inuu waxu tarayo mataqaanaa muuqata, inuu hadduu soo baxo wax noqonayaa muuqata. Marka waxaan isleeyahay dee nin miskiin oo meel iska fadhiyo yaacuuba qof sidaa ma yeesheen. Ninka raggaa waa lala dirirayaa waxgalka ah, ninka dadka iyo dalka waxu taraya waa lala dirirayaa iyo diinta. Marka arrintaas arrin ceeba waaye, arrin la dhibsada waaye, arrin foolxumo ah waaye, arrin ceeb ah ku ah dowladda waaye. Kama soo dhicin dowladihii hore oo laga soo gudbay tabeelayaasha ta la isku soo sawiro, ani walbaa mataqaanaa nasiibkiisa quufayay. Arrintaas arrimaan ka xunnaa waaye, arrin ceeb ah waaye, arrin aan u qalmin waaye, dadnimada iyo dowladda u qalmin waaye. Waa arrin qaas ku ah dowladdan Maxamed Cabdullahi Farmaajo waaye. Kama dhicin dowladihii kale, waxaanoo kale kama dhicin, in qof la daba joogaa kama dhicin. Annaga waa samrayna intaas beelweyn oo salweyn oo ka dhashay dalka iyo diinta iyo mataqaanaa iyo dowladnimadaan rabnaa annagu. Qallaasaan diidaynay. Waxaan ogeyn saan oo kale in la gaarayo oo xilkii dhammaaha aan ogeyn dalka iyadoon qallaasa aanan ka ridin in xilkii dhammaaha goobna la isugu imaaha doorashana dhexay aan ogeyn.
Xubno sare oo ka tirsan golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaa si kul uga jawaabay falkii dhowaan ay ciidanka madaxtooyada ku dejiyeen boorarkii xayeysiinta ee musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sidoo kale ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Guddoomiye ku-xigeenka golahaasi mudane Cabdulaahi Weliye iyo guddoomiyaha guddiga dhaqanka Abuukar Sheekh Cismaan Abuukar Geney ayaa sheegay in muddo loo soo dulqaadanaya falalka ciidanka ammaanka ay kula kacaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamar ahaantaasina dhacdooyinkaasi ay noqdeen kuwo soo lalaabtay.
Waxaa la yidhi caayi nabadna waa kaa wadaa, colna wax kaagama tartaa layidhi. Masawir la jeexjeexay wuxuu kordhinayaa ma jirto, laakiin wuxuu ku tusayaa colaadda aad qabtid. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegaynaa waxaa halkaa ka dhacay wax aan taageerayn amniga, wax aan taageerayn doorashada soo socota dhib ku ah ayaa dhacay. Waxaan leenahay ha la taageero doorashada si amniga uu dhici laheyd. Waxay ku imaan kartaa in laysxaqdhowro.
Tabeelle laga muday Isbahaysiga masaajidka Isbahaysiga hortiisa halkaasuu ku soo bandhigayay musharaxnimadiisa ayaa si ula kaca waxaa u jijibshay ilaalada madaxtooyada, ciidan ka mid ah ayaa jijibshay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin ciid kugu rogay wuxuu kuu qabo ku tusa, laakiin wax kaama dhimin. War musharax madaxweyne sawirkiisoo meel suran, musharax madaxweyne sawirkiisoo meel suran, dowladda federaalka inay diidaan in amar lagu bixiyo in la jejebiyo, maxaa kalifaya?
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble, imaamka guud ee beesha Habargidir, waxaana uu sheegay in xilli musharaxnimo lagu jiro ama xilligii ololaha doorashada ay bilaabmeen, taasna ay tahay midda koowaad in lagu hayo isha in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaan oo kale isagu isku soo sharxay, boorarkiisana aysan jirin cid dhibaato u geysatay.
Dhibaatada isdabajoogga ah oo ka imaanaysa dowladda Soomaaliya, madaxweyneha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uga imaanaysa mudane musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isdabajoogga ah ayaa beeshu ka xun tahay. Mar walba waa soo noqonaysaa. Waa dowladdii ugu horreyday Soomaaliya. Dowlado badanaa qore isu dhiibay, tabeelayaal badan lasoo masawiray, madax isku wareejin badanaa jirtay. Waa dowladdii u horreydoo tabeelo jeexjeexda weeye.
Ugu dambeyn, Maxamed Axmed Seraar oo ah xubin ka mid ah guddiga siyaasadda golaha hogaaminta Habargidir ayaa akhriyay war-saxaafadeed laga soo saaray dhacdadii ciidanka ammaanka ay ku dejiyeen boorar uu ku xayeysiisnaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Golaha Hogaaminta Habargidir, taariikhdu waa 6da bisha 11aad 2020-ka. Ujeeddo: cambaarayn falkii lagu dejiyey tabeelaha musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Innagoo ah golaha hogaaminta Habargidir, waxaan cambaaraynaynaa falkii ay ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ku burburiyeen tabeelihii musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mudane Abukaate Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo qayb ka ahaa ololihiisa doorashada. Falkan xadgudubka ah ma aha kii ugu horreeyey ee ay madaxtooyada Soomaaliya kula kacdo hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah siyaasiyiinta ku abtirsada beesha Habargidir. Golaha hogaaminta Habargidir waxay xasuusan yihiin weerarkii gaboodfalka ahaa ee ay dowladda madaxweyne Farmaajo 17-kii Diseembar 2017-kii ku qaaday hoyga hogaamiyaha xisbiga Wadajir, xanibaadihii loo geystay safarada iyo shirarkiisa iyo baacsiga joogtada ah ee sida gaarka ah loogu hayo musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.